Markaa waa soo bogay canjeeradii, maraqeedi kulli waan soo bogay. Tan sokor bay leedahay, dad baa rabaa. Tanna waa canjeeradii caadiga lagu quraacana. Waa soo dhameeyey, saanay kusoo dhamaatay. Maca salaama, insha Allah, nabad iyo khayr. Canjeeradan halka waxaan ku haystaa laba canjeero. Canjeeradan baashan waa olive. Dad baan jeclayn inay ku cunaan maraq, dadkaan jeclayn baa loo marinaa. Oliftaasaan ugu daraa ruux. Sokor waa sokor, waxaan ku daraa ayaga sokoraas korka uga daadinaa bes, iyadoo qaleel kaasuu iska rabaa. Canjeeradii waa taas, waan soo bogay, saanay soo noqotay, maasha Allah. Iyo maraqii oo digirta aan usuusay maraqeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga. Halkan waxaan ku qasan rabaa canjeera Soomaali oo dur inay durba aan kariyo qamiirto aan ugu talagala. Halkaas waxaan kusoo shubtay bur. Halkanna waxaa iigu jiraa soorteeni caadigeeda moordiga ahayd oo la shiiday waa iigu jirtaa, way iga dhamaatay, way iga sii dhamaanaysaa. Laba, kow, wayba iga dhamaatay. Saddex qaado, saddexdaa qaadaan ku dari, iskaga dhamaan dhow. Dukaamada Soomaalidaan kasoo qaatay. Hadda tan waxaan soo qaatay bishii shanaad baan soo qaatay. Intaa kolba in baan kaga darsanahay, insha Allah. Haddana waan soo iibsanaa. Wax yaraa inta xaashida wax yar kusoo hareen, wax yaraa kaga daraa, insha Allah. Waxaa kaloon ku daraa hal qaado oo sokor ah. Sokorta waxay kuu samaynaysaa guduud bay kaa dhigi. Qaado iyo bar, qaado iyo bar oo sokor ah waxay ku samaynaysaa guduud aad u badan, maadaama oo dade wixii aad dhigi oo ay ahayn oo durba inay soo qamiirto, waa xoog baa lagu qamiirin rabaa, xoog. Taasna waa cusba. Haddana waxaan ku daraa leebata. Leebatadaasaan rabaa inaan ku daro. Waa biyo kulaan ku qasaa. Biyo qandaca waa la imaaday, waa isdhexgelinaa fasti.
Garaaca waa usoo bogay qasitaankii. Markaan waa la biyeeyaha, dhac baan kasoo saaray garaac. Canjeera haddii aan la garaacin, canjeer Soomaali aan la garaacin maba fiicna. Waa inaad si fiican isku dhex geliso ood garaacdo. Markii haddii canjeerada ay meeqaan lahayd, waxaa waaye waddankeeni dhac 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 dhac, canjeerada way ku dhadhami jirtay. Inta maya ma dhadhamayso, dhadhan ma leh. Wax kasta adoo ku darayso iyo wax si ka yihiin waa la yaab. Inaad aragteen in kale ma aqaane, ilmaha ku dhasheen waddankan, ani ilmahayga barna waddankanay ku dhasheen, barna waxay ku dhasheen waddankii. Kuwii waddanka ku dhasheen dhakab bay isku siinayaan, dhaqankii wax ka garanayeen. Kuwii inta ku dhasheen hadda soo canjeeradan ma karinay, ma rabaan. Disgusting bay ku leeyihiin meeshan, ma rabno, ma fiicno bay ku leeyihiin meeshan. Waa inaad u beddesho oo iyaga aad u kariso canjeero. Mala wax bay jecel yihiin, yay ka qaadanayeen. Tan ma ogolo, ma fiicno, ma fiicno waxaan. Marka ilmihii baa noocaas kale ah. Ilmihii waddankan ku dhasheenna waa ilmo aad moodi qalbi caruur adii waaweyn yihiin, haato wax baa ka khalda. Kuwii xagga ku dhasheenna waxaa waaye weli dhaqankii bay iska wataan, maasha Allah. Wataas way soo dhamaatay canjeerada. Ilaa waxaan dhigaa hal sac. Hal sac kadib maraqaan sii karkarsanaa, maraqaas kusii hagaajinaa, kadibna iyadana waxay noqonaysaa, way qamiiraysaa insha Allah. Intanaan maraq uga soo sameyn, digirtaan rabaa inaan ku daro. Marka insha Allah waa soo jarjaraa. Tan waa basashi, jab baa laga goynaa, jab horaan jarjaray.